رمضان يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mowduuca barnaamijkeena dhaqanka suuban oo maanta waxa uu noqonayaa Ramadaanu shahru lcafwi watasaamux. Ramadaanku waa bishii iscafinta iyo isisaamixidda. Waxaan ku guda jirnaa bishii Ramadaanka ee barakaysneed. Waxaan ku guda jirnaa mawsim cadiim ah oo xilli cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yacni ku gaar yeelay tashriif iyo karaameyn oy ugu filan tahay karaamo bishaan inay tahay bishii Ilaahay Qur'aanka uu kusoo dejiyey, soomkeedana ummadda muslimiinta uu ku farad yeelay, rasuulkuna u jideeyey qiyaamkii iyo dadaalkii kale oo dheeraadka ahaa. Marka waa bil la doonayo Alla kacabsiga in la badiyo, waa bishii qur-aanka, qur-aan akhriska in la badiyo, waa bishii alifdaar walidcaam, in masaakiinta iyo dadkii loo kaalmeeyo oo dadka la quudiyo oo la afuriyo, waa bishii ducada mataqaanaa la ajiibaya iyadana in alla bariga la badiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa inaan marka aayaadkaas annagoo ka ambaqaadayna aan u degdegnaa wixii khayraada oo ina gaarsiinaya ridaha Alle, ee aan badinaana iscafintii iyo mataqaanaa isisaamixidii bishaan gudaheedina, aan mataqaanaa caradii iyo khilaafkii iyo murankii waxyaabahaas oo dhan aan ka fogaano, si ay ajirkiinu u laalaabmo, darajadeynuna ay kor u noqoto. Waxaa nala gudboon inaan ku dadaalno makaarim alakhlaaq, dabeecadaha wan wanaagsan. Waxaa dabeecadaha wan wanaagsan ka mid ah alcafwu watasaamux, inaan iscafino oo laysi saamaxo. Maxaa yeele wuxuu ka mid yahay dhaqamada aad iyo aad u wanaagsan oo la doonayo mataqaanaa in dadku ay ku dadaalaan. Ilaahi subxaanahu watacaala waa ka dhahaya dadkii akhyaarta ayadaha Abubakar iyo ka hadlayan waa tale: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Iska cafiyaano dadka oo ha iska yacni ha ka jeestaano, soo ma jeclidiin in Ilaahay idin dembi dhaaf? Marka haddaan jecelnahay dembi dhaafka Alle inuuna siiyo, waa inaan iscafinaa, waa inaan isisaamaxnaa, waa inaan mataqaanaa sidaasoo kale aan ka heshiinaa wixii dhibaatooyin oo khilaafaad ay waxyaabahaas oo kale. Ma axwajanaa litasaamuxi fi tilka alayaam almubaaraka. Aad ayaan ugu baahannahay maalmahan barakaysan oo bishaan Rabaan gudaheeda inaan isisaamaxno oon ku dadaalno mataqaanaa iscafintii sidaas oo kale. Maalmahan waa maalmaha acmaasha mataqaanaa xagga Alle loo koryoolayo qofku markuu sooman yahay, laakiin la doonayo in quluub saafiya oo ka yani ka bannaan wax la yidhaahdo mataqaanaa dadki inaad muslimiinta xiqdi u hayso, inaad xasad iyo waxyaabahaas oo inaad ka fogaato ayaa laga doonaya mar walbaba. Marka yani xadiis baa jiray Saxiixa Muslim ku sugan, Abi Hureyra warinayo, wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay: tucradu acmaalu fi kulli yowmin yowmi khamiisin wa ithnain. Acmaasha addoomanka ayaa waxaa lasoo bandhigayaa maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo ithnain ah. Fayakfir Allaahu caza wajala fi dalika alyowm. Maalin kastoo labadaas maalin ka mid ahoo lasoo bandhigo addoomanka, Ilaahay baa wuxuu u dhaafayaa dembiga maalintaas addoon kasta oo laa yushriku billahi shay-an, qof kastoon Ilaahay waxba aan u shariig la wadaajinayn. Waxaa la leeyahay dembiga dunuubta sakaa'irta, dunuubta ha laga dhaafo. Wixii haddii tooba weyn u baahan iyo xaq bini aadan iyo wax gaar waaye, laakiin dunuubahan kaleo faraha badan oo gelayno ayaa loo dhaafayaa. Waxaa le ila mra'an kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, laakiin kuma jirto qof asagay walaalkiis ay caloolxumo isu qabeen, isu xanaaqsanaayeen, col ay yihiin. Waxaa la leeyahay: utrukuu haadayni xataa yastalixa. Riwaayad kale waxay andiruu haadayni, labadan usuga, xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiiyaan ayaga Dib u dhiga, ma helayaan dembi dhaafkaas iyo waxyaabahaas oo dhan ma helayaan. Marka halkaa waxaa lagu sheegay ana acmaal almutakhaasimeyn, labada doodu ay dhex taalo amba murunsan ama yani sidaas oo kale, inaan acmaashooda lasoo bandhigayn, inaan loo dembi dhaafayn oo laleeyahay ayaga dib u dhiga ilaa ay ka heshiiyaan. Waxyaabaha xadiiskaas lagala baxayo waxaa ka mid ah islaamku inuu nagu boorinayo cala alikhaa'i walmawadati walmaxaba, yani isjacayl iyo iska iswalaashi. Wuxuu naga xarimay uu noo diidan yahay waxa la yidhaha atadaabur wataqaatuc, yani bayna alikhwaan, dadku inay kala jeestaan, inay mataqaanaa xanaaqsan yihiin, inay dirirsan yihiin, oo laleeyahay hebel hebel ma dir, isma salaamaan. Arrimahaas oo dhan waa arrin halistooda leh. Addoonka muslimkaa waxaa yani laga doonayaa inuu noqdo marka horeba inuusan dadka isagu dulmin, ou noqdo sida xadiisku ku tilmaamay, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, yani qof carabkiisa iyo laga nabadgalo fii ramadaana wagayrihi intaba. Marka yani waxaan kaloo loo u banaanayn haddana inuu qof ka haajiro. Xadiisku waa ka laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa 3 layal, xataa haddii wax kala gaaraan inay inta kala caroodaan midba uu midka kale ka jeesto, islaamku uma ogola. Kuma sii jirto marka bishan ramadaanka oo ah fursa dahabiya wadacwa khaalisa ilaa kuli lmutakhaasimiin likay yantazicuu min quluubihim shaxnaa. Bishan waxaa la rabaa waa fursad dahabiya in uu si uu uga faa'iideysto, si uu dembi dhaaf qofku u helo, si inuu qof kasta iska cafiyo oo dadkoo dhan uu iska cafiyo, oo qofkii mataqaana xoogaa khilaaf uu dhex yiilay uu ku dadaalo inuu la heshiiyo, si halkaa caradii iyo uurgunidkii iyo waxyaabaha meesha uga baxaan. In taa bedelkeeda la abuuro jawi kalgacayl iyo maxaba, isjacayl iyo naxariis iyo tasaamux oo laysi saamaxayo in halkaa la sameeyo. Nabiguna waa ka yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, uma banaano laba qof inay wax 3 maalmood ka badan ay kala haajiraan ayagoo isla kulmaya, kana uu jeesanayo, kana halkaa uu jeesanayo. Wa khayruhuma alladii yabda bisalaam, waxaana khayr badan midka kow xiriirka bilaaba, salaanta bilaaba, walaalkayo aan iscafina yidhaahda, taa bilaaba, kaas ayaa khayr badan. Marka waa yacni sifatu tasaamux waa mid sabab u noqonaysa dembi dhaaf addoonku inuu helo iyo ilaahay inuu ka raali noqdo. Oo yacni sidaasoo kale nabig waa ka yidhi laba qof oo muslima oo kulmaya oo isacabgelihaya ma jiraan si farxad leh ilaa ilaahay dembigooda waa dhaafaa intaysan kala tegin. Waxaa riwaayad kale kusii daraysa kaana xaqan cala allahi an yujiiba ducaahuma, waxaana ilaahay mataqaana u ballan qaaday in ay ducadooda uu ajiibayo, uusan soo radinaynin oo mataqaanaa loona dembi dhaafayo. Marka waa waxaa aad marka muhim u ah khaasatan waqtiyadan khayrka badan oo ku jirno inaan badino isi saamixidda, inaan iscafino, inaan sidaa wixii dhexdayna aan hagaajino, oo qoysaskii laga soo bilaabo, guryihii laga soo bilaabo, dadka saaxiibada iyo goobaha shaqada iyo hal wal meel walba iyo suuqada isla jooga, halkaa ilaa bulshadoo dhan sidaa laysu saamaxo. Intaa ayaan isu dardaarmaynaa. Barnaamijkeennina maanta halkaa ayaan ku hakinaynaa. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان.